Soo dhawaada saaxiib yaal, macluumaadkii ugu dambeeyay la xiriira xaaladda Gaza, Bariga Dhexe iyo guud ahaanba dhacdooyinka hadda soconaya caalamka, waxyaabaha ugu waaweyn warbaahintu ay qorayso ayaan qaybahan aan kusoo koobnaa. Macluumaadkan sida gaarkan u dul istaagi doono waxaa qaybka sidee dagaalyahanada Xamaas ay ugu suurta gashay in ay indhaha tiraan 100 ka mid a askarta ciidanka Israa'iil. Warbixin cusub oo lasoo daabacay oo telefishinka Israa'iil uu tabinayo waxaa qaybka in ka badan 100 ka mid a askarta Israa'iil in indhaha ay ka dhaceen. Haddaba hub noocee ayay Xamaas u isticmaashay askartan, sideese indhaha ugu dhaceen? Macluumaadkan iyo weliba sidoo kale macluumaad kaloo la xiriira 1600 oo ka mid ah askarta Yuhuudda ayaa lugaha laga jaray, kuwan oo ku naafoobay dagaalka ka soconaya waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza. Warbixin uu daabacay telefishinka Israa'iil ayaan soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona dowladda Ireland waxay si rasmi ugu dhawaaqday inay joojisay dadka magangelya doonka inay guryaha siiso. Soomaali badan oo maalmihii dambe Ireland baadi goobaya, warkan oo uu dhibaato. Macluumaadka kale waxaa qaybka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden wuxuu ku guuldareystay inuu meel mariyo qorshe uu rabay 106 bilyan oo dollar inuu siiyo dowladaha Ukraine iyo Taiwan, oo ah laba dal oo Shiinuhu waa laba dal oo Shiinaha iyo Ruushkuba dhibaato ku haya. Jarmalka haddii aad rabto inaad dhalasho qaadato ama dhalashada dalka Jarmalka lagu siiya, waa inaad saxiixdaha marka hore dhowr qodob, waxaana qodobadaas ka mid ah Israa'iil inaa u aqoonso dal ahaan jiritaankeeda. Haddaba qof walba oo dhalashada Jarmalka raba waa ku qasban yahay arrintan inuu saxiixo. Waxaa kaloo aan soo gudbin doonaa Putin shalay waxa uu tegay Imaaraadka iyo Sacuudiga, oo madaxweynaha dalkaasi Ruushka. Maantase magaalada Moscow Putin wuxuu kula kulmayaa hogaamiyaha dalkaasi Iiraan Raisi, ayagoo ka war hadlaya mowduuca la xiriira Gaza. Haddaba isbahaysiga Ruushka iyo Iiraan oo markan xoogeystay, macluumaadkani kuwa kale ayaa raaci doona. Soo dhawaada. Afrika iyo afgembiyada ka soconayana qaybaha dambe aynu ku sharaxi doonaa. Halkan waa bogeyga Facebook ah, anigu waa Maxamed Abuukar Dabaashe. Si lamida YouTube-keena Sirta Wararka ayaad naga daawanaysaan. Telegramkeenana Dabaashe haddaad ku qorto kuu soo baxaya, waxaad ka heli kartaa dhammaan muuqaalada Gaza iyo weliba askarta indhaha la tiray ayaa xogtooda halkaasi ka heli kartaan. Soo dhawaada mar kale. Qaybta hore waxaan ku sharaxi doonaa sidee dagaalyahanada Xamaas ugu suurta gashay in ka badan 100 askari oo ka mid ah ciidamada Yuhuudda in indhaha ay tiraan. Telefishinka Israel Channel 12 iyo 13 labaduba waxay tabinayeen macluumaadka la xiriira khasaaraha askarta Israel dib u bilaabashada wejiga labaad ee dagaalka. Waxaa muuqata wejiga labaad ee dagaalka in dagaalyahanada Xamaas ay la soo baxeen qorsho ka duwan midkii hore oo dagaalku ku bilowday. Waxaana muuqata in Xamaas ay isticmaalayaan hub waaweyn iyo weliba sidoo kale hub saameyn weyn ku yeeshay askarta Israa'iil marka la eega. Warbixinta hadda la daabacayo waxaa qayb ka in ciidanka Israa'iil ay indhaha la tiray in ka badan 100 qof, kuwaasoo hadda qaarkood indhahooda qaliin lagu sameynayo si araggooda mar kale dib loo soo celiya. Mahadhada ay wajahayeen ciidamada Israa'iil ee duulaanka ku qaaday waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza waa mid aad u xoogan. In ka badan 100 askari waxaa ka dhacay indhihii, sida telefishinka Aljazeera warbixintan saakidii hore ay daabacday. Askartan waxaa loo aaninaya indhaha ay ka dhacaan afar arrimood oon soo koobayo. Waa midda koowaade, askartan ma isticmaalaynin ookiyaalaha solarka ah ama ookiyaalaha aragga difaaca, sidoo kale ka hortegi kara qaraxyada iyo weliba sidoo kale hubka culculus oo saameyn ku yeelan kara aragga iyo maskaxda. Laba, sidoo kale Xamaas waxay isticmaashaa hubka culculus iyo sidoo kale qoryo si weyn loogu soo farsameeyey dalkaasi Iiraan, kuwaan oo toogasho toosa askarta Israa'iil meelo fogfog loogula geysanayay. Arrinta kale saddexaad loo aaneynaya waxaa qaybka qaraxyada isxiga ee Xamaas ay u isticmaashay wejiga labaad ee dagaalka. Askarta Israa'iil ma filaynin qaraxyo inay dhici karaan oo wejigii hore wax qaraxya maan dhicin, laakiin wejiga labaad Xamaas waxay isticmaashay qarax. Qaraxyadan waxay sababtay in indhaha askarta Israa'iil kalabar ay ku beelaan, oo ah firirka iyo weliba sidoo kale qiica iyo waxyaabaha qaraxa uu ka samaysan yahay ayaana sabab u ah. Arrinta kale afraad waxaa qaybka askarta taangiyada ku jira ee lagu dhex gubay, kuwaasoo qaarkood lasoo badbaadiyey oo sabab u noqday ayagoo indho la'aan ay ka soo baxaan. Hubka burburiya taangiyada oo Iiraan lagu farsameeyaa wuxuu ka samaysan yahay laleeyahay sun iyo waxyaabo kiimika ah oo durba qofka jirkiisa bedeli kara, aragga beeli kara, maskaxdana saameyn weyn ku yeelan kara. Waana waxa sababay in askarta qaarkood maskax ahaan ay dhimarka waxyeele ka soo gaarto, si lamida araggoodana ay waayaan. Hadda askarta Israa'iil oo afartaasi qodob ayaa loo aaneynaya horta dhibaatada soo gaartay askarta Israa'iil. Laakiin hadda waxaa laleeyahay askarta ka dagaalamaysa koonfurta magaalada Gaza waxay isticmaalayaan ookiyaalaha nooca solarka ah si ay uga hortagaan dhammaanba dhibaatadan mid lamida inaysan soo dhicin. Hadda askarta Israa'iil waxaa loo qeybiyey 1 Milyan oo ookiyaalaha solarka ka samaysan oo ka hortegi kara waxyaabaha dhan oo dhibaatada hadda ciidanku ay la kulmayaan. Askartu ma aysan isticmaalin markii hore. Maxaa dheer intaas marka? Askarta dhimir ahaan, dhimirka, maskaxda waxyeelada kasoo gaartay way aaday u badan yihiin. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay in ka badan 2300 oo askarta Israel ah waxaa tan iyo Isniintii aan kasoo gudubnay waxaa laga soo saaray furimaha dagaalka, waxaana la geeyey bartamaha magaalada Tel Aviv, waxaana laga daweynayaa dhimirka. Wargeyska lagu magacaabo Maria oo kasoo baxay Israa'iilna wuxuu qorayaa askarta dhimirka la xanuunsanaysa way ka badan yihiin 1200 ilaa 3000 ayaa la qiyaasay inay gaarayaan, kuwan oo hadda lagu dabiibayo magaalada Tel Aviv. Dhinaca kale, 1600 oo kamid ah askarta Israel ayaa lugaha laga jaray, sida Aljaziira ay kasoo xiganayso warbixin uu daabacay ururka naafada ciidanka Israel. Tan iyo 7dii Oktoobar markuu dagaalka bilaabay, 1600 oo kamid ah askarta Israelna lugaha ayaa laga jaray. Kajiradda lugahan waxaa loo aaneynayaa dhaawacyada culus ee kasoo gaaray ee dagaalka ay ku naafoobeen. Tan ayaana ururka naafada ciidanka Israel waxay leeyihiin 1600 lugaha ayaa laga jaray, waa naafo, annaga iyo nagu soo biiran. In ka badan 1000 ka mid ah askarta Israa'iilna waxay la tacaalayaan arag la-aan, oo qaarkood indhaha ayaa loo fiiqay, dib iyo aragga loo helin, kuwana waa lagu guuldareystay in araggooda dib loo soo celiyo, halka in ka badan 2000 oo ka mid ah ciidanka Israa'iilna qaybta dhimirka ama maskaxdaba ay la xanuunsanayaan. Isku soo duub, khasaaraha askarta Israa'iil wuxuu u muuqdaa mid aada u weyn, waxaana muuqata in dagaalyahanada Xamaas ay gaareen mid ka mid ah hadafyadii ugu waaweynaa iyo weliba in ay guul ka gaaraan howlgalka militari ee soconaya. Marka la eegase, Israa'iil waxay ka welweleysaa awoodda Xamaas oo intaan gaarsiisan iyo weliba sida ay Xamaas hubkan gacantooda usoo galay. Waa waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda Israa'iil ka fikirayso, waana tan keentay warbixintii shalay aan idiin soo gudbino Israa'iil ay leedahay waxaa jira godad ka baxaya magaalada Gaza ilaa iyo gobolka Siinaa ee dhinaca Masar tegaya, godadkaasoo Xamaas ay samaystay oo wax walba oo sahay military, hub iyo agab walbo ay Xamaas u baahan yihiin dhinaca Masaarida xaggooda kasoo galaya godadka oo gobolka Sinai ee dhanka Masar tegaya, sida ay Israa'iil hadda ay ku andacoonayso. Sababtoo ah Israa'iil waxay la yaaban tahay dadkan dhulka hoostiisa ku jira misena hubkii ugu dambeeyay casriga haysta iyo gantaalada meelaha fogfog wax ka dila, ayadoo sidoo kale ay kordhayaan askarta naafada ka noqonaysa Israa'iil. Warbixintan wuxuu kusoo kordhaa idaacadeena kale ayaan kusoo gudbin doonaa. Haddaba dhinaca kale, Starbucks ayaa waxa ay khasaartay saacadihii ugu dambeeyey tan iyo shalay 10.98 bilyan oo dollar wixii ka dambeeyey tan iyo markii uu soo baxay ee dagaalka Gaza. Shirkadda Starbucks waxay leedahay dhowr shirkadood oo maqaaxi iyo goobo lagu shaaxeeye ka samaysan, waxaana goobahan lagu qaxweeyaa si weyn u taageeran ciidamada Israel. Tani waxay keentay in dhammaanba dadka kale ee Starbucks wax ka iibsan jiray kafeega, shaaxa iyo kuwo badan oo isticmaali jiray qeybaha kala duwan ee Starbucks ay ku lahaayeen dalalka kale caalamka inay joojiyeen iibsiga iyo la macaamilka, sababtoo ah Starbucks waxay si weyn u taageertay Israel. Tan waxay sababtay in 10.98 bilyan ay khasaaraan tan iyo 7dii Oktoobar. War aan u qurux badnayn Soomaalida ayaa markan siinaya dowladda Ireland. Ireland, sidaad ogtihiin ba, labadii sano ugu dambeeyey muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed iyo dadka iyo guud ahaanba Afrikada ee qaxootiga ah ayaa u qulqulaya dalkaasi Ireland, maadaama dalka Ireland la sheegay inay tahay dowladda ugu dhoweey dadka magangeliyo iyo weliba sidoo kale deganaanshay dhalashaba siinaysay. Laakiin hadda Ireland warkan war ka weyn ayay sheegtay. Dowladda Ireland ayaa si rasmi ugu dhawaaqday inaysan awoodin inay guryo siiso dhammaanba dadka magangeliya doonka ah, kadib markii ay soo gudbisay wasaaradda isdhexgalka ee dalkaasi Ireland. Waxay soo gudbisay inay gabaabsi ay noqdeen guryaha dadka loogu talagalay in la dejiyaa. Tani waa inaan la heli karin guryo iyo meel la dejiyaa dadka isku soo dhiibaya Ireland ee imaanaya. 10kii sane ugu dambeeyay Ireland waxay ka mid ahayd dalalka safka hore ee doorbidayay bulshada Soomaaliyeed inay magangelyo ay ka dalbadaan oo halkaas isku dhiibaan. Soomaali badan ayaa dhinaca Ireland aaday. Ireland waa dal ka go'ay Britain inteeda kale, waxaana loo sababeynaya in hadda go'aankan ay qaadato dowladda Ireland. Dhul baaxad weyn oo mii ah oo cidlo ah oo waxba lagu qabsanin ayay dadku beerteen. Dhulkaas ayaa la rabay in la deegaameeyo. Dhulkii la deegaameynayana hadda wuxuu noqday mid deegaan ah oo guud ahaanba dadka qaxootiga ayaa la dejiyay, soo galootiga. Dhulkii hadda waa uu buuxsamay. Saa darteedna wasiirka isdhexgalka deegaanka wuxuu leeyahay gabaabsi ayay noqdeen guryihii aan dadkan dejinaynin. Tanina waxay keeni kartaa inaan guryo iyo meel la dejiya aan loo heli karin dad isoo dhiibaya. Dowladda Ireland waxay ku dhawaaqday in dhammaanba xuduudyada la xiri doono, aysan jiri doonin hadda kadib qof isoo dhiiba oo aan la qaabili doonin.
Maxaa ka soconaya Maraykanka markan? Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku guuldareystay inuu meel mariyo senatarada Maraykanka uu ka meelmariyo qorshe ah in 106 bilyan oo dollar uu doonayay in la siiyo dowladaha Ukraine iyo Taiwan, isaga oo ku eedeeyey Jamhuuriga oo hor isaag ku sameeyey, maadaama 49 senatar oo xisbiga Jamhuuriga ay diidmo cad ka keeneen oo ay dalbadeen in wax kabedel lagu sameeyo lacagahan la bixinaya. Tani waxay ka dhigan tahay ku dhowaad 2 bilood inuusan Maraykanka wax lacaga siinin Israa'iil, Ukraine iyo Taiwan oo ah dhinacyadu maalgeliya. Taiwan waa maamul ka go'ay dalkaasi Shiinaha oo hadda ishayaan siyaasad ahaan. Ukraine siyaasad ahaan waxay ishayaan Ruushka oo dagaali kala dhexeeya. Israa'iilna Xamaas ayay hadda ishayaan. Waana saddexda dal marka laga reebo Taiwan oo maamul ah weli dal aan loo aqoonsan oo Maraykanka lacaga uu siiyo. Laakiin xisbiga Jamhuuriga waa ay diideen qorshaha lacagta intaas la-eg ee lagu bixinayo. Waa hagaag. Dhinaca kale ee dalka Jarmalka haddii aad joogto oo aad rabto in dhalasho dalkaasi lagu siiya, dhibaata ayaa halkani taala. Waxaa lagu qasbaya inaad saxiixdo Israa'iilna raalli ka tahay, taageersan tahay jiritaankeeda iyo dowlad ahaanteedaba. Jarmalka haddii aad rabto inaad ka hesho dhalashada dalkaasi Jarmalka, waa inaad saxiixdaa taageerada Israa'iil ee ah inaad u aqoonsato jiritaankeeda dowlad ahaan. Waa heerkii ugu sarreeya ee Jarmalka uu kusoo bandhigayo. Hogaamiyaasha Israa'iil ayaa si weyn u ammaanaya tallaabada Jarmalka ay qaadeen markan. Jarmalku dadka qaxootiga waa magangelya doonka oo hadda dhalashada la siinayo. Su-aalaha ugu weyn ee horyaala waxaa qaybka: miyaad garanaysaa Israa'iil? Ma aqoonsan tahay jiritaankeeda? Dowlad ahaan ma taageersan tahay? Iyo su-aalo kale. Qofka qasab ay tahay inuu saxiixo, kadibna markaas dhalasho la siinaya. Haddiise qofku uu diido, ma heli doono wax dhalasho ah oo dalkaasi Jarmalka. Maxaa ka soconaya Moscow? Mar kalan kuusoo koobo. Madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa shalay booqasho lama filaana ku tegay Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga oo saacado inuu ku sugnaa, maadaama madaxweynahan uu ka cabsi qabo maxkamadeynta maxkamadda dembiyada adduunka ee hadda ka hor ay amartay in lasoo qabtay. Saa darteedna safaradiisu waa mid aada loo xakameeya. Saacado ayuuna ku sugnaa Imaaraadka, si lamida saacado ayuu ku sugnaa Sacuudiga, isla dib ayuu ugu soo noqday magaalada Moscow. Maanta magaalada Moscow ee caasimada Ruushka waxaa gaaray madaxweynaha dalkaasi Iiraan Ra'iisi Ibrahim Ra'iisi, isagoo kala kulmi doona Moscow madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Kulankan hadda ayaa la diyaarinayaa, waxaana suurtagala 4tii barka galabnimo dhinaca Soomaaliya oo kulankan halkaas uu ka qabsoomi doono. Mowduucan wuxuu noqon doonaa waxyaabaha dhinacyada ama ajendaha ay ka wada hadli doonaan wuxuu noqon doonaa arrinta Gaza ee ay diiradda saari doonaan Putin iyo Ra'iisi. Waxaa Putin kaloo kala hadli doonaa madaxweynaha dalkaasi Iiraan waxyaabuhu kala kulmay safarkii uu ku tagay Imaaraadka iyo Sacuudiga, sidaa ay sheegayso warbaahinta dalkaasi Iiraan. Qodobo badan ay ka wada arrinsadeen. Shalay warbixintiin waxaan idinla wadaagnay inuu jiro isbahaysi weyn oo dhex maraya dhinacyada Ruushka iyo weliba sidoo kale Iiraan. Isbahaysigaas ayaase u muuqda hadda mid la xoojinayo oo aad awoodiisa loo sare loo marinayo. Ruushka waxaa muuqata hadda in isbahaysigu la sameysanayo Iiraan oo quwadda gobolka ah, laguna qeexa awoodda ugu muhiimsan. Labadani dal haddii isbahaysi ay samaystaan, waxay ka dhigan tahay in Maraykanka Bariga Dhexe xaalad jahwareer ah uu wajihi karo. Ugu dambeyn, wariyaha Aljaziira ee ku sugan magaalada Ramallah ee dhulka reer Falastiin wuxuu sheegaya in tirada dadka Falastiiniyiinta ah ee Israa'iil ay ku xirxirtay Daanta Galbeed in muddooyinkii ugu dambeeyey aada u kordheen. Israa'iil si ula kacayay dadka rayidka ee Daanta Galbeed ku sugan ay u xirxiraysaa ayna u dhibaateynaysaa. Wax aan wanaagsaneyn ayuu ku qeexay warbixinta uu soo bandhigay oo la xiriirta qoys dhan oo Falastiiniyiin ah in la kaxaystay oo dhalinyaro iyo haweeney carruur ay ku jiraan oo Daanta Galbeed ku noolaa, kuwaasoo Israa'iil ay iska xirxirinayso. Xirxirashada Israa'iil dadkan waxaa loo arkaa mid kale oo caqabad weyn ku ah marka la eega dadka rayidka ee reer Falastiin. Qaybta koowaad warbixintiina halkan ayaan kusoo koobaynaa. Qaybo kale warbixintana caawa ayaan faahfaahin doonaa. Nabadgelyo.